Raafkan iyo qoladan ICE la yidhaahdo ee dadka qaqabanaysa wax Soomaalida khaas ku ah ma aha. Nimankaa lacagta faraha badan dhacay ee weliba lacagta way kala duwan tahay. Lacagta federaalka way ka duwan tahay lacagaha privateka ee dadka ama kambaniyaasha khaaska ay leeyihiin. Taasi waa mid. Waxaa kaloo mid ay labaad, gabadhan aanu dooranay oo aanu islahayn communityga wax wanaagsan bay kusoo kordhinaysaa, oo badanaa jecel show off wax la yidhaahdo, oo inay TV ay ka hadasho ama ay dad magaranaysaa madaxweynaha ay eedeyso. Labadaa arrimood oo annagu aanu kasbannay ilaa dhowrkii sane u dambeysay ama 30kii sane u dambeysayba, magacii Soomaaliyeed waxaad moodaa koox yar in ay iyagu leeyihiin oo aynan cid kalena ayna kala tashanaynin, cid kalena ayna wax ka weydiinaynin. Maalin walba fiiri, maalin walba maxkamadda waxaa lasoo taagaa nin Soomaaliya oo Minneapolis oo halka muxuu ahay communityga kuwa lacagta dhacay baan ku noqonaya. War magaca bedela oo Maxamed, maalin walba magaca Maxamed la yidhaahdo waa magac Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, khayru khalqi illaahi, waanu jecelahay magaca, gaaladuna way neceb yihiin. Maalin walba maxkamadda waxaa lasoo taagayaa Maxamed oo wax xaday. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii tuug ahow oo wax dhacahayo, iska bedel magaca, change your name.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono Yuusuf Cabdilaahi Cabdisamed oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaan wax ka weydiin doonaa dhibaatooyin kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyey ay wajahayeen dadka Soomaalida ah ee halkaasi iyagu ku nool, iyadoo ay ciidamada socdaalku ay beegsanayeen dadka aan iyagu sharciga haysan, iyagoo sidoo kalena dhibaatooyin badan hortaag ama joojin ku samaynayey dad kale oo iyagu ah muwaadiniin Maraykan ah. Haddaba Yuusuf Cabdilaahi Cabdisamed oo isagu muddo halkaasi ku noolaa ayaan wax ka weydiin doonaa bal caqabadaha iyo dhibaatooyinka dadka Soomaalida halkaasi ku nool ay wajahayaan. Bal Yuusuf, ugu horreyn kusoo dhowow MMTV. Bal dhibaatooyinkan muddooyinkii u dambeeyey ay Soomaalida halkaa ku nool ay wajahaysay, bal haddaad xaaladda guud aad warbixin guud naga siisid.
Ugu horreyn horta MMTV waan idin salaamahayaa iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla ee hadalkan dhegeysan doona. Asalaamullahi calaykum waraxmatuhu. Salaanta kadib, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeyaan, waxaan ahay, magacayga horta waa saa u sheegtay, laakiin waxaan ku magac dheerahay Nabadoon Cabdisamed. Nin weyn oo oday ah oo waddanka in badan joogay baan ahay. Dhibaato aanan hadda ka hor weli arag ayaa nagu habsatay oo aan muxuu ahaaye aan la qiyaasi karin. Marka waynu kala qaadaynaa oo qodobo qodobo baan u kala qaadayaa. Waxa weeyaan, ugu horreyn raafkan iyo dadkan aan sharciga haysanin ee waddankan soo galay 4tii sane ugu dambeysay, Madaxweyne Trump doorashadiisii wuxuu ku galay dadkan inuu dib u celin doono, nin walba waddankiisi lagu celin doono. Marka raafkan iyo qoladan ICE la yidhaahdo ee dadka qaqabanaysa wax Soomaalida khaas ku ah ma aha. Cid allaale ciddii waddankan soo gashay ee haddii Alla kugu roon yahay ay sharci la'aan tahay bay ku wajahan tahay. Soomaalida marka waxaa u dheer TV-yada oo magacooda iyo magaranaysa si khaasa loo sheegayo ayaa u dheer, laakiin systemkan kale ee qabashadu waa cid walba oo waddanka soo gashay.
Marka laga hadlayo arrintan, waxaad tidhi Soomaalidoo keliya maaha, macal dadweynaha kale ee iyaguna waddamada kale kasoo jeeda ee sharci darrada ku jooga ayaa la beegsanaya. Marka gobolkan iminka marka laga hadlayo Minnesota iyo Minneapolis oo aad joogtid, bal qaabka iyagu dadka inta badan dhowaanaha soo galay ma meelaha ugu badan ee ay joogaanba?
Maya, waxa weeyaan meelaha ugu badan ee dadkani ay joogaan waxaa ugu badan California iyo Texas iyo waddamada gobollada xadka ku yaala, maadaama meesha laga soo gelaya ay ahayd dhinaca Mexico. Maraykanku de laba xad buu leeyahay, waa Canada iyo Mexico. Marka dadku meesha ugu badan yihiin waa California iyo Texas iyo Arizona iyo dhinaca weeyaan. Laakiin markii la yidhaahdo innaga Soomaali ahaan ayaa stateka ugu badan oo muxuu ahaye, marka waxaad moodaa arrinkan guud ee dadka soo galootiga wada haysta Waa saan kuu sheegay, waa caam weeyaan oo cid walbay khusaysaa. Laakiin annaga Soomaali ahaan waxaana khusaysa in TV allaale TV-gaa sido, ama dowladda ha ahaado ama mucaaradka ha ahaado, waddankan meeshaa sido waxa weeyaan Soomaaliin baa laga hadlaya. Marka waa laba kala arrimood weeyaan middan. Marka waxaan ka hadlaynaa taas waa midaan kuu sheegay, cid walba waa noocaas. Laakiin Minnesota oo kale, maadaama Soomaalida community Soomaalida halkan u badan yihiin, annaga waxa weeyaan si khaasa ayaa haddii Alla kuu roon yahay ayaa arrinkaasi noo saameeyey. Marka shalay oo kale matalan baa wiilkii hadda inaga tegey, waxa weeyaan wiilaan anu adeer u ahay ayaa la qabtay oo raggi dadkii la qabtay ku jiray. Gaarigiisi meel buu ku parking gareeyey. Asagii haddii mar haddii la qabto ma helaysida, lama hadli kartid. 2 maalmood oo qabow xun jiray ayay u qaadatay inaan, ma garanaysa, gaarigiisii raadiyoon helo.
Marka isagu ma sharci u haysta markaa isagu, mise wuxuu dadka iyagu aan sharciga haysan?
Maya, dadka hadda soo galay bu ahaa. Qof sharci haysta haddii lagu khaldamo iyadoo hadda markaa waa la sii daynaya, laakiin dhibaatada waa dadka ilaa sharciga. Marka waxa weeyaan Soomaalidu, saan kuu sheegay, TV-gaasi daba Soomaalida laga hadlayo. Marka dhibaatada nooca khaaska noo ah Soomaalida iskaan ba laga hadlaynin. Adduunka dadka soo galay waddankan 4-tii sano u dambeysay dadka ugu yar bayna haddii la qiyaaso, dadka ugu yar weeyaan Soomaalidu. Ummadaha kale soo galay baa malaayiina oo malaayiina, ma garanaysa? Marka annaga dhibaatadana haysata ee mar walbaba Soomaalidu laga hadlahayo caalam, muxuu ahay, warbaahinta Maraykanka, waa mid annaga khaas noo ah. Waxaad ku garanaysaa, waxaana khaas ka dhigay anuu saan kullig u arko aragti ahaan, inay khalad tahay inay sax tahay Allahu yaclam, laakiin waa aniga ogaanshahayga iyo researchka aan ku sameeyey. Laba arrimood ayaa sababaysa in annagoo dadka ugu yar oo minority ah, dadka soo galay iyo dadkii sii joogayba waddankan, annagoo ah dadka ugu yar, haddana inuu warkanagu uu bato oo cid walba uu ka bato oo Soomaali mar walba la sheegayo. Laba arrimood baan u kala qaadaya. Laba arrimood ayaa ugu wacan. Mid waa, muxuu ahaayey, niman tuugahoo xoolo dhacay oo dowladda lacagteedii dhacay oo Soomaali ah, iyo saan anugu arko gabadh xildhibaanad noo ahayd oo annagu aanu dooranay oo badanaa jecel inay TV-ga ka hadasho oo ay ku shido ninka la yidhahdo madaxweynaha waddanka. Marka labada arrimood oo isbiirsaday ayaa cause garaynaya, saan qiyaasahayo aan jeclahay, in aanu TV-ga mar walbaba Soomaalida laga hadlo.
Waay, marka Yusufow, maadaama oo labada qodob aad sheegtay, soo labada qodobba wax dhinaca Soomaalida ka yimi maaha, gaar ahaana Soomaalida dee Maraykanka sharcigeeda haysta ee degan ama dhalashada haystaba. Marka Soomaalida waxyaabaha loo beegsanayo, labadaas khaladaadkaas waa wax dhinacooda ka yimi soo maaha, oo la odhan karayo waa waxyaabaha keenaya beegsiga?
Waa wax xagga iyaga ka yimid oo anagu waa maa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat buu Ilahay Qur-aankiisa ku leeyahay subxaanahu watacaala, oo annaga kasbanay. Waxa weeyaan waddankan dad badan baa ku nool, 350 milyan oo binu aadam baa ku nool, oo Maraykana oo soo galooti leh oo madow leh oo caddaan leh oo cid walbaba. Maadaama aanu nahay dadka ugu yar, anigu 2001-kii, 2002-kii dhammaadkiisii yaa waddanka soo galay. 2001-kii baa la kowsaday, oo sida hadda dadkan wiilkan hadda aan adeerku ahay oo kale ayaan derbiga, muxuu hayaa, halkaa ka soo galay Mexico anoo bilaa sharci ah. Markaan asylumiga aan, muxuu ahay, dalbadayna waa laysiiyey, waa laysoo dhaweeyey, sharciga waa laysiiyey. Weliba waxay ahayd xilligii ugu xumayd ee Maraykanka lasoo weeraray daarihii dheeraa September 11 bay ahayd. Iyadoo oo dhibkaa uu jiro ayaa sharcina laysiiyey, wax dhibaataa aan la kulmay. Wax Soomaali khaas ku sheegaya oo, muxuu ahaaye, dacaayadeynayo oo haystana aysan jirin. Marka waxaad garan kartaa, maadaama maanta 2025 aan joogno, waxa annaga naloo beegsanayo ee dhibaatada khaaska annaga ay nagu ah, waxaad garanaysaa inaan nahay waxa anagu aanu kasbanay. Waasaan kuu sheegay, nimankaa lacagta faraha badan dhacay ee weliba lacagta way kala duwan tahay. Lacagta federaalka way ka duwan tahay lacagaha privateka ee dadka ama kambaniyaasha khaaska ay leeyihiin.
Taasi waa mid. Waxaa kaloo mid ay labaad, gabadhan aanu dooranay oo aanu islahayn community-ga wax wanaagsan bay kusoo kordhinaysaa, oo badanaa jecel show off wax la yidhaahdo, oo inay TV ay ka hadasho ama ay dad, magaranaysaa, madaxweynaha ay eedeyso. Labadaa arrimood oo annagu aanu kasbannay ayaa u ahayay yaa sabab ahay. Waxaa hadda khaaska annaga nagu ah ee guryihii noogu soo galay, laba wiil baa jaamacadii dhigta aniga. Qoys walba oo Soomaaliyeed halkan degana waa nooca halkanay ku dhasheen, jaamacadahay dhigtaan, wayna shaqeeyaan. Ilaa ay guriga kasoo noqdaan ma seexdo oo wel walba aan la seexanayn. Maxaa yeelay TV-ga shidada waxay leeyahay Soomaalidii waa Soomaali, lacag bay dhaceen, kana dhaceen, waa Ilhaan Cumar baa sida waxa unbaa labada arrimood unbaa mar walbaba TV-ga laga sheegay.
Waay, marka Yusufow, marka aynu ka hadlayno dadkan sharci darrada ku galay Maraykanka ee inta badan qaarkood derbiyada ay ka boodeen, imika marka la qabto xaggee la geynayaa? Ma toos baa loosoo tarxiilayaa? Ma xabsiyaa la geynayaa? Ma suuqyada laga qaqabanayaa? Ma meele ay degan yihin baa loogu tegayaa?
Waxa weeyaan, anugu dee dowladda lama shaqeeyo, laakiin inta aan ka arkay waxaa igu filan wiilkan aan adeerku ahayo, Maxamed la yidhaahdo, hadda xiran, maanta maxkamad leeyahay, garanaysa, oo hore aan ku jiro lawyer u qabanay oo muxuu ahaaye. Waxa weeyaan dadka isaga wiilkaa waxaa laga qabtay masalan, dadka qaar isku nooc ma aha. Qaar baa wiigiiba marba waxaa la yidhahdaa halkaas inaga oo saxiix meeshan oo muxuu ICE iyo qolada federaalka halkaas wiigii maalin buu tegi jiray. Talaadada in ahayd baan qiyaasahayaa. Anaa la socday weliba oo geeyey meesha. Marka meeshii markuu galay, warqad inuu saxiixo soo noqday ahayd. Markuu 5 daqiiqa iga maqnaayo waayey ayay gabadh immigrationka soo baxday oo waxay tiri, "Yuusufow, Maxamed annagaa muxuu ahaye xidhnay oo la tagnay, sidaa darteed haddaad su-aal qabto intee warqadii keentay," bay tiri, "halkaa ka raadi oo wixii su-aalaad qabto teleefonkaawa." Saasaa marka isaga loo qabtay. Dadna iyagoo guryahoodii jooga yaa loogu tagaa, dadna iyagoo shaqadooda jooga, qaar baa iyagoo gawaaridooda wata markay ay dee claim markii ay geliyaan bay arkayaan inuu yahay qof oo bilaa sharci ah. Marka siyaalo kala duwan baa qofka loo qabanaya, laakiin anigu kalli taasaan ogaa. Marka waa la qaatay oo abaar markuu 2 maalmood, 3 maalmood laga maqnaa ayaanu ogaanay meeshuu ku xiran yahay. Lawyerkiisii baanu u sheegnay, halkaasuu kala xidhiidhay. Marka waa xidhan yahay, laakiin dee nasiibkiisa maxkamaddu waxay tiri ma arkayn.
Waay, marka Yusuf, marka laga hadlayo arrintan, dadkiina waxgaradka ee odayaasha ee jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Maraykanka haya, hadday noqoto gobolka Minnesota, ma ka wada hadasheen oo dowladda ma la xidhiidheen oo arrintan sidii dadka loo wacyigelin lahaa, sidii dowladda loola hadli lahaa, si aan waxyaabaha nacaybkee la abuuray aanay saamayn ugu yeelan lahayn bulshada Soomaalida?
Wallahi ni horta Soomaalida dee nin walba wadanihiisu ku mashquulsan yahay. Mudaaharaad iyo waxaan macano keenaynin bay Soomaalidu badanaa, muxuu ahaye, way ku mashquushaa, laakiin wax si guud looga hadlayo Soomaali isku timid ma jiro. Soomaalida meesha joogtana run baan kuu sheegaya, waxaa jira ilaa dhowrkii sane u dambeysay ama 30kii sane u dambeysayba magacii Soomaaliyeed waxaad moodaa koox yar in ay iyagu leeyihiin oo aynan cid kalena ayna kala tashanaynin, cid kalena ayna wax ka weydiinaynin iyagu, maadaama oo laga yaaba magaaladan hadda aanu degan nahay, Minneapolis oo kale, dee Soomaalidu waa reer reer. Soomaalida ugu badan ee waddanka soo gashay 90kii wixii ka dambeeyey ayay soo galeen. Marka waxaa laga yaabaa reer qoysaska qaarkood, ama ma jecli qabiilkii waxa inaan sheego, dad baa meeshan ku yara badan oo communitygan, magaranaysa, hor ka ahaya dadkaasi. Marka haddaad hadasho hadda anoo kale haddaan hadlo, waxaaba laga yaabaa in si kale loo fasiro. Maalin waxaan arkay wiil hadla, muxuu ahay, la wareysanayo lahaa waa jaarka Soomaali. Magacii Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed ka dhexeeyey, laga bilaabo Gaarisa, Wajeer, Soomaaliya, Somaliland, Jabuuti, Soomaalida Etoobiya, Kililka Shanaad, waa shan Soomaaliyeed oo ilaa 60 milyan oo, muxuu ahaye, ka dhexeeya ayay koox isla heshiisay oo iyaguna aad moodo inay ka hadlayaan, iyaguna moodo inay leeyihiinba magacan, ma garanaysa. Marka dad isku duuban oo wax isweydiinaya oo annaga hadda odayaasha kale waxaana weydiinaya maba jiraba adag.
Waayahay, waayo Yusuf, markaa inta badan dadku waxay isweydiinayaan Gobolkan Minnesota ee Soomaalidu ugu badani ay joogto iyo weliba de Minneapolis oo iyaduna aad imika aad igala hadlaysid, maxaa Soomaalida halkaa ku soo ururiyey ee ay gobollada kala duwan ee Maraykanka, inkastoo gobollo badan oo aad u joogaan oo Maraykanka ay ka mid ah ay jiraan?
Wallahi arrimo dhowr ah jira. Kulley ani ahaan markaan ka hadlo, San Diego meel la yihahdaa nimid. Sanad kadib ayaan haddana halkan usoo wareegay. Opportunity badan bay lahayd meeshan, maadaama ay tahay meel qabow badan oo dadku ay necab yihiin Maraykanka, oo beriyaa hadda anu halkaan nimid cidlaba iska ahayd oo meel qabow badan weeyaan. Marka opportunity waxaa ka mida kow, guryuhu raqiis bay ahaayeen, serviceka muxuu ahaaye dadka human service waxa la yidhahdo oo dadka la caawiyana way ku badan tahay. Waxaa kale iskuulaad fiicanna way lahayd runtii. Ninba nin buu soo raacay. Ama de saaxiibada saddex nin oo aan garanayo ayaa magaalada deganaa marka aan nimid 2000, xilliga aan nimid 2002 biba ahayd. Marka saaxiibadii baan soo raacay iyo opportunityga qof walbana waa nooca. Markii kii la geeyo Maine ama East Coast, meel walboo la geeyo, Soomaalidu way soo raadsadaan oo dadkii luqadii iyo dhaqankii iyo muxuu meeshii waxay iska noqotay Muqdisho iyo Hargeysa oo kale matala. Marka ninba nin buu soo raacay iyo saaxiibnimaa loo soo raacay meesha.
Waay, marka maxaad is leedahay, Yuusufow, imika arrintani xal bay u noqon kartaa oo nacaybkan la abuuray? Trump waa kan ku celcelinaya Soomaalidii ee ka hadlaya ee duraya ee maagaya ilaa la dowladnimo Soomaaliya ah ma jirto, meel bilaa dowladda ka yimaadeen, waxbay xadayaan. Marka haddii arrintani sii socoto, maxaad leedahay mustaqbalka Soomaalida halkaasi ku nool?
Wallahi niyo dhib badan badan oo aadan qiyaasi karin iyo cabsi aadan qiyaasi karin. Ka qofka sharci la'aanta ahee intii la qabto la tarxiilo, hadii asagu meeshu ka yimid shalay buu ku noqday. Annagii meesha joognay ee carruuru noogu dhasheen ee jaamacaduhu ay noogu jireen, iskuulaadka noo dhiganayeen, cabsi aan aadan qiyaasi karin baa waa kaan kuu sheegay ilaa ciyaalkaygu soo noqdaan ma seexdo. Marka nacaybka waa kaan kuu sheegay. Horta waxaan ku leyn lahaa hadalkaas inuu gaadho, siduu gaari garan maayo Trump iyo dadka Maraykanka halka jooga ee naloo tusa inaan nahay dad xuna tuuga ah. Soomaalidu waa qowmiyad fara badan oo Geeska Afrika ku dhan, ma garanaysa? Ma aha Soomaalidu, ma aha kooxdan tuugta ah ee wax dhacday. Soomaalidu ma aha keliya, ma aha Ilhaan Cumar oo laga yaabaa inay Trump wax ka dhexeeyo oo ay isku sidaan oo ay muxuu ahayey xilfaata milaali jiray uu ka dhexeeyo ma aha. Labadaas shaksi, labadaas aan idiin sheegay ayaan qiyaasayaa inay horta koosgaraysay in dadka naloo tuso inaan nahay dad xun. Dad xun ma nihin, dad shaqaystaanu nahay, dad waxaanu nahay waddanka jecel. Marka laba kelimo ayaan rabaa inaan midna hadduu gaadhoba Trump inaan ku idhahdo madaxweynahanaga, midna dadka shacabka ee waddanka degan, khaasatan Minnesota, dadka waddanka degan ee Maraykanka ee ugu nimid waanu jecel lahay, waanu aad iyo aad baanu u jecel lahay. Iyaguna wayna jeclaayeen oo wayna soo dhaweeyeen oo shaqooyin iyo sharciye sharci iyo wax walba waanu ka helay waddanka, ma garanaysa? Marka waxaan ku sheegayaa dadkaas, haddii aad u fasiri kartaan, inaanu idin jecel lahay waxaa caddayn u ah ilaa intaasoo kun oo mayl ayaanu soo guurnay oon halkan nimid Minnesota. Inaanu idin jecel lahay saasa ku garan. Meel aadan jeclan miyaad u safri lahayd oo intaasoo safaray intaasoo dhib u geli lahayd? Waa maya. Inaanu jecel lahay dadkan oo aanu dad fiican nahay oo aan iyagana jecel lahay, taasaa muxuu ahay kuu caddaynaysa. Midda kale ee odhan lahaa Trump madaxweynaha anagi weeyaan, maanta inuu la yidhaahdo garbage baa tihiin xaq uma lihin. Waa waxay noqonaysaa victim baanu nahay. Soomaali haddaanu nahay halkan victim baanu ku nahay. Victimkaasi waxa weeyaan waa macnaha dhibanaan nahay. Dhibanahaas waxa weeyaan anagoo shaqaysana oo tax payers ah oo carruurtanada iyo annaguba aanu shaqaysano oo aanu wax baranno oo aanu dad edab leh oo islaama oo wanaagsan aanu nahay, in garbagena la yidhahdo xaq ma aha. Marka madaxweynaha waxaan leenahay hadalkaasi khalad buu nagu noqday, adigana kugu ahaa, maadaama oo tahay madaxweynaha nagi oo aanu ku jecelnahayo intaasoo Soomaaliya aad ku dooratay, ma garanaysaa? Respect weyn baanu ku haynaa. In marka abaalkanaga uu noqdo qashin baa tihiin, aad baanu oga xunnahay.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waxba mayna kusoo kordhinay waddanka, wax badan baanu kusoo kordhinay, waanu shaqaysanaa, lacag baanu bixinaa. Haddii Alla kuu dhow yahay, kaftan ba ha ahaatee, waxa ugu yar haddaanu Soomaalinahay aanu Minnesota kusoo kordhinay waa saambusaha iyo shaah, magaranaysa, oo dadku ay Maraykanku aada u jecel yihiin. Madaxweyne waxaa leenahay, war bal imow magaalada Minneapolis, test garee, muxuu ahaaye, sambuusaha iyo shaaha Soomaalida. Dad waxaanu nahay dhaqan leh, wanaagsan, karti badan baanu nahay, ma nihin dad xun. Laakiin waxaa labadaa qoys, labadaa arrimood aan kuu sheegahayay ayaa dadkii waxay noo tuseen weji kala xun.
Waay. Ugu dambayntii waxaan doonayaa inaad iska soo xidhi doonaa inaad fariintii yareed ku dirtid. In yar baa hadhay, waqtigaa naga sii gebageba ah, intii soo koob.
Fariinta aan dirahayo, mida kale, anoo ku hadlaya magaca Soomaalida halka degan, muxuu ahaye, ama khaasatan qabiil waa laga maarmi laaya, anoo ku hadlaya jaaliyadda beesha Direed, anoo ku hadlaya, waxaan u dirayaa baaq nabadeed nimankaa galbeedkaa Somaliland ku dagaalamaya. Shame on you bay idinku tahay in maanta shan aan adeer ahay baa jaamacada kaga baxday Boorama, oo qaar dhakhaatiir yihiin oo shaqeeya, qaar injineerin yihiin, oo anu aan qaar lacagta bixin jirin. Maanta oo muxuu xilligan inaad maanta beri qaadataan oo dad meesha aad muxuu ahay aad dhibaato ka keentaan, waa ceeb bay ku tahay. Midda kale, Saylac waa albaabka uu nuurka Islaamku ka soo galay, magaranaysa, Africa uu ku faafay diinta Islaamka. Marka meeshii noocaas ahayd maanta in la yidhaahdo xeer Ciisiya, waxaan anagu garanaynin, in la yidhaahdo waa lagu dagaalamaya, hadalkaas gaarsii adeer ugaaska beesha Ciise. Maanta ugaas baa tahay, Dir oo dhan baad ugaas u tahay, Soomaaliya o dhan baad ugaas u tahay. Maanta koofiyad qurux badanna waa qabtaa, go' shaala qurux badanna waa qabtaa, hareeraha ayaana waa la socdaa, magaranaysaa. Maanta maalin aan ahayn ayaa intii go' cad lagugu duduubo ayaa qabri lagu gelinayaa oo lagu weydiinayaa hadalkii aad tiri ee ahaa qoryaha qaato isdifaaca oo dadka wax dila. Shimbir qof binu aadama oo islaama oo halkaa ku dhintay iska badaa, shimbir hadday wax ku noqoto hadalkaa aad tiri maanta yoomal qiyaamahaada Ilaahay hor taagan tahay. Hadalkaa aad u dhaweys wiil yar weeyaan, adeerkii baa waa la talinaya. Maanta maalin aan ahayn baa lagu weydiin doonaa oo Ilaahay uu ku dhihi doonaa adaa mas-uul ka ah, kullukum raacin. Xadiidka xageed ka mari adeer? Marka niman yahow, Soomaalidu berigii hore dadna dad nabadeed bay ahaan jiray, dadna dad geelasha dhaco oo dhib badan bay ahay. Reerkan aad ka soo jeedaan ee aanu ka soo jeedno caam waxay ku ahaayeen midnimada Soomaaliyeed iyo nabadgelyada iyo xadaaradda iyo cilmiga. Marka ilaa maanta oo 2025 ah aad tiraahdo waxba difaacay, haddaad difaacayso Oromo maa ka difaacday dhulka Ciise iyo muxuu ahay Canfar. Aad baanu hadalkaagi noo dhimay. Waxaan kaloo ku dargaa adeer hadal intaa hagasin.
Haye.
Maalin walba fiiri, maalin walba maxkamadda waxaa lasoo taagaa nin Soomaaliya oo Minneapolis oo halka muxuu ahay communityga kuwa lacagta dhacay baan ku noqonaya. War magaca bedela oo Maxamed, maalin walbaba magaca Maxamed la yidhahdo waa magac Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam, khayru khalqi illaahi, waanu jecelahay magaca, gaaladuna way neceb yihiin. Maalin walbaba maxkamadda waxaa lasoo taagayaa Maxamed oo wax xaday. Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ninkii tuug ahow oo wax dhacahayo, iska bedel magaca, change your name.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdilaahi Cabdisamed oo ka mid ah odayaasha jaaliyadda Minneapolis ee dalka Maraykanka. Waxaan wax ka weydiinayey arrimo ku saabsan caqabadaha iyo dhibaatooyin kala duwan ee Soomaalida halkaa ku nool ay wajahayaan muddooyinkii u dambeeyey, iyo weliba hadallada Madaxweyne Trump uu ku durayo dadka Soomaalida ah. Intaan ku kulmi doono waraysi kanoo kale ah, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.